Labada taliye ee xilka la kala wareegaya iyo dhammaan saraakiisha ciidamada booliska iyo saraakiil xigeenka halkan fadhiya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaadka waa xaflad dhaqan iyo caado iyo qaanuunba inoo ahayd oo aynu in la isbedelo oo xilka qaranka marba cid loo dhiibo. Sida la sheegayo, waa markii labaad kulley inta anigu aan xilka hayay Maxamed Faarax uu taliyaha qeybta ka noqdo gobolkan Togdheer. Marna waaba iga horreeyey waqtiyo hore. Sidaas baa ay meerto u tahay. Laga yaabaa inay qaarkiin halkan fadhiyaana dee aa ku xigi doontaan, waa suurtagal. Waa meerto, waana hawl culus oo amniga gobolka Togdheer ninka maanta laga doonaya ee habeen iyo maalin ba la doonaya moobiilkiisu inuu furaado, qof walba la hadla. Waa hawl aada u culus. Soo dhawow Maxamed Faarax baan leenahay, Allana ha kugu asuro hawshaa culus ee lagu soo egmay. Cali oo muddo aan soo wada shaqaynaynay, isagana waxaan leenahay in muddo ayaan soo wada shaqaynaynay, si fiican baan soo wada shaqaynay. Shaqaduna waa miisaan, hadday dhinac ka yara ciirto way banjaraysa. Muddada aan soo wada shaqaynaynay si fiican iyo shaqo fiican baan ku kulannay. Isagana waxaan leenahay, halka Ilaahay maanta kuu gartay inaad tagto, Ilaahay halkaa ha kuu sakhiro. Meel khayrku ku jiro Ilaahay baa ogi. Halkaa Ilaahay subxaana wa tacaala adigana ha kuu sakhiro. Magaxumana nagaga tegi maysidii, si fiican baan kuusii sagootiyeynaayo, intaad shaqaysana waad ku ammaanantay. Hawl baa ku sugaysa Maxamed Faaraxu, gobolkana waa taqaanaa, muddo ka soo shaqaysay. Hawshaana Allah ha kuu sakhiro. Waa hawl aada u culus, waa hawl amni, waa si aad taqaanaayo gobol aad taqaano aad ka soo shaqaysay waa dhib yar yahay. Annaguna kolle odayaashii meesha sii joogay baanu nahayoo ee markii horena kuugu yimi, iminkana aada ugu timiyo, in baanu hawsha ku leenay, intayadana waanu qabsan doona. Ilaahayna waxaynu ka baryayn in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sakhiro waxaynu gacanta ku hayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum.